Awrka geela lagu daree, maaragtay, qooqan marka geela lagu daro waxaa leedahay wax dambe uma baahno, wuu da' furay. Ma garanaysaa? Waxaan uga jeedaa aniga dareenku igama tegin, mana da' furin. Ma fahante? Jacaylkana ma inkirsani. Muxuu ahaye, raaxada iyo nolosha iyo bustahaa qabow, qofka dreamkayga inuu ila joogo oo bustahaa qabow aan kula jiro oo xalaala, I love it. Laakiin maxaan ka doorbidayaa dee haddaan wax kasta iska soo xaadho? It's not gonna work. Ma fahmaysaa? Imtixaan adag baa hor yaalla. CV baan sugayaa. CV-gaasi hadduu noqdo CV-ga aniga aan qaadanayay, shaqada markaad cabirto reference baa lagaa rabaa. CV buu qofku diraa, kaasta diraa. Soo maadan garanin? Anigoo joogo ilmahayga u guuranayabaa hankaygii ii joogaa, kalsoonidaydii baan qabaa. I'm proud myself. Adigana saasoo kalean kaa rabaa. Adigana waxaan kaa rabaa inaad goosdambeedka qaniinto waxaad doonayso. Haddaad weydo hadda, haddii laygu yeer choicekaaga sheeg, meelahan baa laga soo helayaa. Maybe dowladdaaba xidho, stationku ku jira aniga oo weli lama soo daynin. I think inuu dambi galu xidhan yahu meelahan joogo ma dheera. Haddii aan raaraadiyo ma dheera. Ma fahmaysaa? Muxuu ahaayey, CV-gana dee waxa weeyaan 100% kama dhigaye, 45% sell na waan uga dhigayaa. Ma garanaysaa? Oo waxa weeyaan hamoodin inaan muxuu odhanayo dee waxaan ahayna libax saka taabte. Laakiin waxaa loo baahan yahay halkaagaa hungurigaaga waxaan maraynin afkaaga ha gelin, walaal. Maanta o dhan baad calaalinaysaa, bajaqdhee, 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 waa tufaysaa ila hungurigi ma marayee. Soo maadan garanin? Waa inaad ilmahaaga isku sir noqotaan. Dadku waa inay kula beeraan dadka. Ma fahante? Waxaan kuu sheegayaa, barow kor isu qaad gabadha Soomaaliyeede. Adduunyadan waa laysku abiyuusayaa, waxaan jirin baa laysu sheegayaa, waxaadan mudnayn baa lagugu odhanayaa. Inaad ka dulboodaa loo baahan yahay. In naa kale ku abiyuusto ama aad tiraahdo heblaa la qabaayo, layidhahdo adiga ma lagu qabo, because maxaa laguu qabi waaye? Noloshu inaanay qabniin ahayn waa inaad barato. Inaad keligaa adigoon lagu qabin caruur iyo reer wadi kartood leader noqon karto waa inaad noqoto. Dabkii baxayaa dab lagu darsadaa. Marka dad u qalmo CV fiican baad helaysaa, laguu soo diraya. Haddii kale dee CV-yada xunxun baa laguu soo diraya ood adigu isjebiso inaadan dhaqmi karin oo hayn karin. Maxaan ogaadee? Awalba caanyay ahayd. Mid waa la xidhay, kii kale halkan uu ka baxay, kii kale carariyay, kii kale tegaya, kii kale maxaa carruurtii guriga ka caydhsaday? Marka walaal, waa dadaashe, adigoon luqadii aqoon baa dadaashe. Aadna waan kuu jecelahay saad u dadaasho. Waa gabadh kasta oo Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliya jooga waynaga adkaysin badan yihiin. Hooyooyinka jooga qoraxday fadhiyaan, bacadlay tahay, qudradley bay tahay, qaad bay iibisaa, caanay iibisaa. Laba mid bay tahay: inay isagana saa ku haysato, ruubaa raqaabaa la yidhahdaa, saasay ku haysataa oo way samirtaa. Haddii ay furtana kuma warwareegto dee maalin walba wax wax ka qaato, carruurteeda kala caydhiya, reerkaasay dhistaa, dhaqdaa. Laakiin innagu inaynu ilbax u naqaano maantaba qof soo xaree afar kale ka soo tegey, waxaasi ma soconayaan. Waa inaad ku qiimaysaa haddaad nin doonayso, weliba ku qiimee ninku naagtu ka soo tegey. Hadduu yidhaahdo habaar qabtaan ka soo tegey, iyada iyo carruurteedaba balaaya ha ku dhacdo, adigana balaaya kugu dhacday dheh, waxaa lagugu soo eryaad qabtaay, get out. Laakiin hadduu ku yidhahdo mar waan qabe, carruurtaydina waan u xiisa, laakiin calafkeennaa kala dhammaaday, iminkana reerkayga iyo carruurtayda waan biilaa, oo uu carruurtiisa iyo reerkiisa ammaano, dee calaf baa dhammaadeen nin dheh. Laakiin adigoo la doonaya in yaan lagugu soo jiidan gabadh kale caydeed, carruur kale oo la dulmiyana yaan lagugu soo jiidan, walaalo. Yaa taasi jacayl maaha dee, maaha jacayl, jacayl maaha, waa been. Waxaa loo soo dhukusayo waa been. Marka inaad wax barata waxa weye walaa Abriil imika waxaa laga dhigay koorasyo badan baa free laga dhigay. Waxaan idinka rabaa inaad wax barataan. Gabdho badan baa ila soo xidhiidhay, alxamdulilah. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn. Accesska aan sameeyey, access to higher education aan sameeyey, imtixaamadii iyo assignmentadii iyo wixii aan galay, portfolio leeda waa la diyaariyaa. Portfoliodaasaad dhiibaysaa, dabeedna waa la diraya.
Meesha imtixaamaadkaa la geynaya, ama waad dhacday ama waad baastay. Soo maan soo baasin, weli waa xambaarsanahay. Maxaanu xambaarsanahay? Inay ka faa'iido qof Soomaaliyeed hadduu galo, waa same layout. He may or she may need it oo tomorrow hadday tirahdo access to nurse baan ka gelayaa, West London College ka gelayaa, na same layout weeyaane. Balkaalay erg chemistrygii, biologygii iyo halkan balkaalay dad kaa caawin karo ready baan ku ahay. Soo maadan garanin? Waa inaad iska dhigtaa habeenkii 2da saacadoodaad heblaayihi adigu xanta wada wilqinaysaan. Tuf tuf walaalo, Facebooka tuf, ama Qur-aanka dhigo ama Ingiliishka soo baro, onlineka ka gal. Soo maadan garanin? Cilmi waa inaad yeelata aad wax ku hagto. Maxay wayna caayaan gabdhaha Soomaaliya jooga? Calool weyn iyo waxay yidhahdeen calool weyn iyo calal iyo ilmo caaqay wataan. Waradadoo cadayo bay leeyihin, bayna 18 jir bayna orodoo cadayo. Iyaduna muxuu ahayey, waa calool weyn tahay, calalana waa wataanoo shindado calalaabay jiidayaan. Ma fahante? No, intaa waad ka sharaf badan tahay. In lagu bahdilana waad ka sharaf badan tahay. In lagu anigu wiilasha lid kuma ihi, nin wanaagsanna lid kuma ihi, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi weerar baa laynagu soo qaaday dal iyo dibad. Hadda waad aragteen gabdhihii yaryaraa. Hooyo Soomaaliyeed baa waxay leedahay: 1dii habeennimaan gabadhaydii 7 jirka ahayd qaadayoo nin fuulayaan u geeyey. Nin shiikha isoo waco, wuxuu yidhi: "Heblaayo ka waran?" Shiikhow, heblaaya wallaahi weli waa jiran tahay. Ma jiran tahay? Waa 1dii habeennimo, Xamar bay ka dhacday, jimcahan jimcihiisii. Hooyo la waraystay. Xer buu nin samaystay, xer naagihii baa xerta laga dhigay. Maalinba nimid baa cambuurada iyo raashinka u karisa. Xer buu samaystay. Xertii bay ku tidhi gabadhii ninkii haystay: "Gabadh yar baa iga bugta." 1dii habeennimo wacay, guri cidlaana wuu degan yahay. "Heblaayo, heblaayo ka waran?" "Weli waa jiran tahay." "La kaale, Qur-aan baan ku akrinayaaye." Gabadheedii 7 jirka ahayd intay kaxaysay oo geysay ninkii Qur-aanka ku akrinayay, tidhi Qur-aan baa akrinaya, Qur-aan muu akhriyayne, bay kaga soo tagtay. Waa habeen jimca soo gelayay tidhi. Iyadii baa warramaysaa. Aroortii bay gabadhii doonatay, mise waa gabadhii oo la fuulo, da'aysa dhiig iyo dheecaan. Waxay tidhi: "Maalintaa jimcaha waxaan ku qornaa xerta cuntadeedii ayaan ku qornaa. Cuntadii baan karinaya, gabadhaydina waxaan ka dhaqayaa dhiig iyo dheecaan. Mana dareemo, ma idhahdo inantan yar ilimay gaadhin inay caado heshee. Waxay dhiigu waa la sixiray hooyadii, waxma kala garanayso." Xamar bay ka dhacday. Maxkamadda iyadoo ka warramaysaan dhegahaygaa ku dhegaystay. Maxay samaysay? Waxay tiri: "Habeenkii jimcuhu carraabay, waa caawo kale oo Sabti ah, baa caqligii igu soo degay. Naa cunugtan yara dhiigaysa, waarwaarinaysa, saa lugaha kala leh, maxaa ku dhacay? Waan la cararay," tiri, oo Digfeer baan geeyey. Dhakhtarkii markuu saa u arkay buu yidhi: "Dhegayso, ilmahan ma daweynayo, orodii keen, meeshaad ka keentay sheeg." CID daaba la wacay. "Xaggeed ka keenteen ilmaha? Yaa taabtay?" Ee wadaada xalay loo geeyo, Qur-aan saaray. Xalay goorma? 1 saac habeennimaan qaado, wadaadka sheekha xerta xukumayaan u geeyo, wuxuu igu dhahay usoo noqo aroortii. Waa 7 jir, waa 1dii habeennimo. Bal meesha laynala marayo eeg. Gabadhii yareyd buu barti ku baaba'saday. Walaalayaal, dal iyo dibad meelaynu joogno, dumarkii Soomaaliyeed waa laynagu soo duulay. Waxa weeyaan inaad baraarugtaan oo aad toostaan ayaa la idinka baahan yahay. 3 jir la fuulaya maynu arki jirin. Waddamadan qurbaha aynu joognana waxaweye waa laynagu soo duulay. Waad ogtihiin carruurteenna Soomaaliya, bal dib u eega, carruur autism maynaan lahaan jirin, waynagu yaraayeen. Waxa iminka tallaalka ay gabadha Muna ka sheekayso waa runteeda. Yaa imaa in daawo la siinayo oo wax ay dhacayaan oo dumarka uurka markay leeyihiin wax jiraan, yaa imaa in ilmaha tallaalka lagu mudayo oo wax gaara yahay. Waa wax loo baahan yahay in la ogaado. Waxba lama qariyo. Dadka kansarku markuu ku dhaco Soomaaliyeed, qofka waxaad arkaysaa kale intaasoo sannadood buu noolyo, kansar baa ku dhacay, naas baa laga jaray, way caafimaad qabtaa. Makaankaa laga saaray, way caafimaad qabtaa. Beri horaa laga gubay. Wiilka sida waxbaa ku dhacay, prostate cancer. Dadka Soomaaliyeed sidaa markuu ugu dhaco, sanad ka badan, 2 sano ka badan ma noolaadaa. Wallaahi weli qof kansar faifoo Soomaaliya ma arag.
Waayo, haddii adduunyadiina dhinacan dagaal lagaagala jiro, adigiina aadan baraarugayno, dhinaca kalena dagaal lagaagala jiro, maxaynu ku noolaanaynaa? Diin iyo dhaqan ahaan kuma noolaanayna waxba. Dumarku waa inaad toostid, waa inaad toostaa lagaaga baahan yahay. Haddaynu weynay leaderka iyo hoggaanka la waayey, adaa soo hadhay. Adaa lagaa rabaa inaad wax badbaadiso, adaa lagaa rabaa inaad wax badbaadiso. Wax badan oo aad jeclayd oo aad ka tanaasusho ayaad wax ku badbaadayaan. Mar hadday ilmahaagii maanta ka cararayaan gurigaa ninka la keenay, dee walaalo, haddaba waxa weeyaan waa inaad cunaqabatayn saartaa. Tii Ciraaq la saaray, magaran, waa inaad saartaa labada lugood dhexdooda. Cunaqabatayn baad saaraysaa, full stop, no more baad leedahay. Nafta intaad la sheekaysato ayaad leedahay: "Nafey, wanoga waad jeceshahay, soo maa inaad noolaato oo jacayl ku noolaato oo aad ma garanaysaa?" Laakiin waxaaday waxa ka sokeeyaday. Soo markaa waxa weeyaan waa inaad cunaqabataynta waa inaad xamishaa. Ma fahanti? Cunaqabataynta xamil. Soo maadan fahmin? Dadka kalena yuu ku qaadin oo markaad aragto dumar cunaqabatayn aan wadinoo beri mid keeno, saadama mid keenayoo si socdo oo aroos yar tumanayo oo xafladiina qurux badan tegaya, ha kilkiloon oo iyo cunaqabataynta kaa jabin, ramadaantaadiyay kaa jabin. Dan baad ilen adigu leedahay. Ha kuu koraan, ha keenin cid, ha ku dayanin heblaayaa la aroosay. Aniga mar mid walba: "Maxaad u guursan weyde? Maxaad u guursan weyde? Jaamacaddii waa dhamaysay, maasha Allah, waad shaqaysaa, maasha Allah, nimankii waa kuwana waa ku koreen." Qaar baa mooda inaan wiilashayda ka baqayo. Wiilashaydu guurso igu yidhahdaan, guurso, guurso, guurso. Ma fahanti? Laakiin calaf baa la cunaa, qadar Allah maa shaa facal. Ma fahanti? Maantana wiilka haddii laysoo doonayo, idinkaaba layga kiin soo doonayaa. Haddii cid la helo, anigu idinkaaban odhanaya iga soo doon. Yaa layga soo doonayaa? You soo baadhaan idin leeyahay, hayaay, soo baxaay, soo baxaay, soo baxaay. Idinka ayaa idinkaa bixinaya, idinkaan walaayadda idiin dhiibaya, idinkaa layga kiin soo doonaya, idinkaa muxuu yaradka qaadanaya, idinkaa alabariga dhigaya, idinka, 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 idinka. Wax la qarinayaa ma jirto, CV la qarinayaa ma jirto. Rub baan sheegaya, madaan cunaqabataynta iska qaadayo waa laisla wada ogaanaya. Laakiin wax dadka gilgila oo aniga cunaqabataynaysaa, Soomaali maxaad ula hadlaysaa, hadal badanidaa, kan badanidaa, no, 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 no. Anigu gabdhaha Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, xaafadayda gabdhaha degan ayaan ka bilaabaya. Haddana waan baxayaayo, waa lay sugayaa. Waa inaan Zoom soo gallo oo gabdhaha wadaadada ah baan waxaan leeyahay baarti baan leeyahay barnaamijka inaan qaato. Waad ila socon doontaan, may fahanteen? Waxaan doonaynaa inaynaan aynu noqonno dumarka Soomaaliyeed dad isku tiirsan. Halkaa aan fadhiyo dhabarka dambe waxaa ii yaallaa waa cushion, soo ma jeedid? Cushion baan dhabarka gashadaa. Waa inaan dhabarkayga adiga aan kugu tiirsadaa, adiguna waa inaad aniga igu tiirsataa. Isku xaafad baynu degannahay. Waxaad iiga baahato, walaala, waxaanaa jira, sidaanaan yeelayaa, waddan aynaan lahayn baan degannahay, waxaanaan gaadhayaa mustaqbalka. Xaasidnimo no. Halkaaga nadiifi, nadiifi, kala jeex oo nadiifi, wanaag geli. Ma fahante? Wanaag geli. Ma fahante? Xawqalada badi, laa xawla laa quwata ilaa billaah badi. Ma garanaysaa? Salliga nebiga badi, astakfaarta badi. Ma garanaysaa? Qur-aanka isa saar, Albaqraad akhriso, Ilaahay isku xidh. Waxa weeyaan cunaqabatayntana hasqaadin, waad iska adkaysan doontaa. Caruurtu ha korto, ma garatay? Markay saa isugu tuntaan waxaad tidhahdaa: "Oo ma iga wada tagteen? Oo yaa la iiga tegi dee anigana waa yihee." Ma fahanti? Sida duqsiga sidaa usoo faraxalo, saa usoo fadhiiso, dee hooyo guurso. You got a point. Maxaad ku falaysaa negative iyo wax carruurtaada yaaciya? Saaxiibtinimada walaalo limit u yeel. Waxaa laygu yidhi gabdhaha gabdha blackmail gareeya, gabadh baa gabadh ku samaynaysa blackmail. Wallahi haddaad saa odhan weyda, saasaan yeelaya. Sidee baa adiga naag adoo kalea kuu blackmail garayn kartaa? Khalad hadduu kaa dhaco, aduu kaa dhacay. Khalad hadduu kaa dhaco, aduu kaa dhacay. Adiguna Ilaahay baa ku abuuray, toobadana Ilaahay baad u celinaysaa, naag adoo kalaa maaha. Khalad hadduu kaa dhaco, kan hadduu ka dhaco, cawradaa kugu taalla, adaa iska leh. Haddaad doonto ciidda ku miis, ciidda ku miis haddaad rabto. Soo aduu malihid.
Naag haddii khalad kaa dhaco oy sir kaa qabato, Ilaahay baa khalad kaaga dhacay, naagta kaagamu dhicin. Naag adoo kale ah inay blackmail kugu samayso oo ku tiraahdo, "If you don't do this, I will do this," waad dhimatay, waad dhimatay. Adoo nool maracad soo iibso, iska fan, dabeedna waxaad tidhahdaa isgey qabriga. Dead baa tahay. Naag adoo kale inaad ka baqdo, say naaga ku abuse garayn kartaa? Nin iyo naagtuna abuse ka yeelin. Adoo xora baad dhalatay.